Nabad daawade, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Mukhtaar Robow oo amar culus dul dhigay astaanta qaranka Soomaaliya ee loo istaago marka xafladaha ay socdaan. Ra'iisul Wasaare Xamse oo go'aan culus ka qaadanaya amarka Abu Mansuur. Kala shaki ka dhex bilowday Damul Jadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasaddii ugu qaabka darneyd la soo baxay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Mukhtaar Robow ayaa amar culus duldhigay astaanta qaranka Soomaaliya ee loo istaago marka xafladaha ay socdaan. Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, ayaa markii ugu horreysay soo saaray amar culus oo la xiriirta qaabka loo istaagayo ama marka loo istaagayo astaanta qaranka xilliga xafladaha iyo sidoo kale bandhigyada ay socdaan oo madaxda qaranka sida ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay booqanayaan ama ay ka qaybgalayaan xafladahaasi. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaa sheegay in ay dembi tahay in loo istaago astaanta qaranka, isagoona sheegay in aysan suuragal ahayn in Allah wax ka soke loo istaago ama la caabudo, sida hadalka uu dhigay. Mukhtaar Robow Abu Mansuur ayaa sheegay in dembi iyo qalad weyn ay tahay in loo istaago astaanta qaranka iyada oo la weyneynayo, taasina aysan ahayn mid wanaagsan caqiide ahaan iyo diin ahaan, sida hadalka uu dhigay. Sidoo kale, Sheekh Mukhtaar Robow ayaa diiday in isaga loo tumo astaanta qaranka ama loo istaago marka uu shirarka iyo xafladaha ka qayb qaadanayo, isagoo sheegay in taasi aysan ahayn wax raad iyo sidoo kale loo ku leh diinteenna Islaamka. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur Nadurba amarkiisii ugu horreysay waxa uu duldhigay astaanta qaranka ee loo istaago marka madaxda ay xafladaha booqanayaan. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa. Dagaalkii siyaasadeed iyo midkii fikir ee loogu talagalay Robow mid ka duwan ayuu markan qaadaya. Astaanta qaranku waa dembi, u istaagiddeeda iyo in la weyneeyo ma aha waxaan aqbali karno haddaan nahay Islaam Soomaali ah, waa inaan diidnaa, ayuu yidhi Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Sidoo kale, Sheekh Mukhtaar ayaa gebi ahaan si weyn uga hor yimid waxyaabaha dadka qaarkood ay ka faafinayeen oo la xiriira qaabka ay noqon doonto shaqadiisa iyo in uun diin uu ku magacaabnaan doono oo uusan wax diina ka hadli doonin. Balse Abu Mansuur ayaa sheegay in wax walba oo diinta nafartay uu ka hadli doono, wax walba oo diinta reebtayna uu reebi doono, wax walba oo diinteenna nafartayna la qaban doono. Wuxuu taa beddelkeeda uu isna sheegay in ay muhiim tahay in la dhaqangeliyo gebi ahaanba awaamirta wasaaradeed iyo midda diimeed ee ka soo baxday xafiiskiisa, isagoo sheegay in waxa ugu horreysa ay beddelayaan ay qayb ka tahay dhaqanka siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed cadeyseen oo la xiriirta in loo istaago astaanta qaranka iyada oo wadnaha gacanta la saarayo, taasoo la weyneynayo. Durbaarintan waxay buuq weyn ka dhex abuurtay Villa Soomaaliya, iyada oo warar kale oo soo baxayana ay tilmaamayaan in Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur suuragal ay tahay in xitaa 6 bil oo keliya uu sii joogo xafiiska, maadaama waxyaabaha uu soo saarayo qaarkood ay si weyn u diidan yihiin tiimka Damul Jadiid oo iyagu fikir ahaan aan raacsanayn Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Xaaladda ayaa hadda isbedelaysa, wax walbana way ku adkaanayaan Damul Jadiid inay samaysto oo Mukhtaar Robow ayaa dhuunta u taagan oo ka celinaya wax walba oo diinteennu ay reebtay iyo xitaa caado dhaqameedyo iyo mid siyaasadeed oo horey usoo jirtay, taasoo hadda fashil kusoo dhammaanaysa. Dhinaca kale, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa go'aan culus ka qaadanaya amarka Abu Mansuur ka soo baxay. Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa la sheegay in la yaab iyo dhakafaar ay ku noqotay amarka ka soo baxay wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur. Xamse Cabdi Barre ayaa yidhi, ma oggolaanayno in wasiir uu u taliyo madaxdiisa qaranka, waa in uu fuliyaa awaamirteen iyo waxyaabaha innagu aynu farnay, isla markaana waa in aysan suuragal ahayn in la fuliyo awaamirta wasaaradda diinta iyo awqaafta. Isagu ma ahan ra'iisul wasaarihii, mana ahan madaxweynaha qaranka, waa wasiir shaqo loo dhiibtay, waa muhiim in shaqadiisa uu gutaa.
Mudane wasiirayaal, waxaan idinka codsanayaa idinkuna inaad howlihiinna aqoonsataan, ayuu yidhi Xamse Cabdi Barre oo si xooggan uga hadlayay Sheekh Mukhtaar Robow amar ka soo baxay ee lagu joojiyey astaanta qaranka ee loo istaagayo ama loo tumo marka madaxda qaranka ay booqanayaan goobo iyo xaflado ay uga qaybgalayaan. Sidoo kale Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa la sheegay inuu hadda ka fakerayo tallaabadii xigta ee uu qaadi karo si Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur daaqadda uga saaro, maadaama ninkan uu aaminsan yahay gacantana uu ku haysto Xasan Sheekh Maxamuud, balse Xamse Cabdi Barre ay ku adkaanayso in si fudud Mukhtaar Robow xilka uga qaado. Xogo kale ayaa waxay tilmaamayaan in amarkan uu ka soo saaray Mukhtaar Robow astaanta qaranka mid kale oo la mida uu ku soo rogay shaqaalaha ka howlgala wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur ayaa gebi ahaan shaqaalaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ku amray inaysan soo qaadan karin suudad iyo sidoo kale saraawiil, balse qof walba oo shaqaalaha ka mid ah laga doonayo in uu soo xirto khamiis iyo cimaamad ama khamiiska Bakistaaniga ah, sida xogta lagu sheegay. Mukhtaar Robow ayaa yidhi: waa inaan bedelnaa dhaqanka shaqaalaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, waa in ay lahaadaan dad dhaqan diimeed xambaarsan, mana aqbalayno in sida gaalada oo kale aad u labisataan ama madaxa aad u soo jarataan. Waa muhiim in qof walba oo wasaaradda ka tirsan uu diintiisa isaga u noqdo hormuud oo ummaddu ay ku daysadaan. Qof walba oo shaqaalaha ka mid ah waa inuu soo xirtaa khamiis, xitaa haddii uu awoodo khamiis Bakistaaniga, ayuu yidhi Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, isaga oo sheegay in habdhaqanka diimeed ee dalkeennan Soomaaliya isbeddel weyn uu ku yimid, balse markan uu doonayo in dhabaha saxda ah uu ku soo celiyo. Inta badan shaqaalaha awqaafta iyo arrimaha diinta ee wasaaraddaas ka howlgala ayaa isku shaandhayn ugu sameeyey Mukhtaar Robow, isagoo u kala saaray dumar iyo rag, qeybaha kala duwan wasaaraddaasna u kala xiray, oo waxa uu durba sameeyey qeyb dumarka u go'an oo aysan ragga tegi karin, taasi oo ku muujinaysa in dib u habeyn weyn wasaaraddaas dib uu ku bilaabay Mukhtaar Robow. Hase yeeshee dad badan oo Soomaaliyeed arrintaasi ay dhibayso. Ugu dambeyntiina Xasan Sheekh ayaa siyaasaddii ugu xumayd la soo baxay, isaga oo markana kala shaki weyn ay kasoo dhex galeen xubno ka tirsan kooxdiisa Damul Jadiid. Kala shaki ka dhex taagan Damul Jadiid ka sokow, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haddana wajahaya siyaasi xumadii ugu liidanayd abid, isaga oo si weyn u diidan in xubno ka tirsan xukuumadda ay gacanta ku dhigaan nidaamkii dowladeed oo Xamse garabka ku haya. Waxaana hadda jira xubno kala Damul Jadiid ka tirsan oo iyaguna doonaya in la kala dhantaalo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee hoosta ku wata sida Mahad Salaad iyo Axmed Macalin Fiqi. Waxaana hadda ay u muuqataa in dagaal maskaxeed oo fikriyan ah uu ka dhex bilowday kooxda Damul Jadiid, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuudna siyaasi xumadiisa ay saameyn ku yeelatay xitaa saaxiibadiisii ugu waaweyneyd ee isaga kaag dhoweyd. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalkan Soomaaliya iyo amarka Mukhtaar Robow. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.